Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin, soo dhowaada. Hebel baa wuxuu yidhi live miya Duqbilow? Waa live, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada, maasha Allah, akhyaarta sharafta leh meel walba tood adduunyada kaga sugantihiin, aad iyo aad. Saakaan live ku jiray, waa iga go'ay. Markaan live ku jirana waxaan idiin sheegay maanta inay jiifna uu jirin, shir saxaafadeedna la qaban doono, hawshan oo ay Bariga Dhexe ay tegi doontaan idiin sheegay. Haddaad soo dhammaysateen shirkii saxaafadeed oy qabteen nimanka musharaxiinta ah ee iskureerka ah iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda xaqa ah, Mudane Xuseen, Mudane Rooble, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, raalli noqo mudane, magaca haddaa yara khald. Soo dhowaada, maasha Allah, reer Nabad iyo Nolol, reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, maasha Allah. Guusha mar walba dhinaca waxay jirtaa waddaniyiinta. Guusha waxay jirtaa mar walba dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel dhinaceeday jirtaa, aad iyo aad. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, aad iyo aad. Waxaan idinka dabageenayaa labada qodob ee lagu heshiiyey. Waad fahmi weyseen. Labada qodob ee maanta la soo saaray waxaa la yidhi laba guddi baa la magacaabay. Labadaa guddi waxaa weeye guddiga koowaad guddi qabanqaabinayo bannaanbax nabadeed. Guddiga labaadna waxaa la yidhi waa guddi, ma garanaysaa, ee soo baari doono dhacdadii dhacday 19-kii February. Anigu waan idiin fasirayaa marka, waan idiin fasirayaa siday wax tahayna waa idinka dabageenayaa. Meesha la fadhiyey ee saxaafadda laga eriyey ee lagu garramayey yaan anigu dhex taagnaa, waan idinka dabageenayaa aad iyo aad. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa qodobka guddiga wax soo baarayo. Dhegaysta, guddiga wax soo baarayo ee la leeyahay waxay soo baarayaan wixii dhacay 19-kii February yay soo baarayaan lagu leeyahay baan kaa dabageenayaa. Horta nimanka mucaaradka ah maanta wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah ama doorashada Soomaaliya looga hadlayo ama doorashada Soomaaliya lagu soo dhoweynayo, horta hoteelkii albaabada u xirraayeen loogama hadlin. Dhegaysta, waxaa keliya laga hadlay bartaa labada arrimood bay ahaayeen: inay bannaanbax qabsadaan, bannaanbaxaasoo in badan iska cagajuglayn ahaa, bannaanbaxoodana wuu dhacayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka marka muhiimka ah ee ugu muhiimsan wixii maanta dhacay waxaa weeye guddiga soo baari doono wixii dhacay 19-kii February. Dhegaysta marka, 19-kii February waxaa dhacay dad baa dhintay. 19-kii February waxaa dhacay in dagaal oogayaal ama dagaal garanaysaa nimankii hogaamiye kooxeedka ahaa qaar ka mida ay hub la soo baxeen. Nimankan mucaaradkana maanta oo dhan waa doodayeen oo waxay ka doodayeen ninka la yidhaahdo Indhacadda annaga nama matalo, ninka la yidhaahdo nin kaloo asna reerkiisaana garanayn, magaciisa iga maqanoo social media in badan ka sheegayeen, oo asna ciidan wato Kaaraan iyo eeriyadeedu ciidankiisa qabsaday la odhanayay, inuusan ayaga matelin bay maantoo dhan ka doodayeen. Dhegaysta hadalkaa, hadalkaa aad u dhegaysta, hadalkaasi aad u dhegaysta Soomaaliyay. Ninka la yidhaahda Jenaraal Indhacadde oon aniga u bixiyey oon aniga u aqoonsanaya inuu yahay dagaal ooge waa loodhadii Soomaaliya ka soo haray, anigoo Duqbilow aan u aaminsanahay, Soomaali badanna ay arrintaas u aaminsan tahay. Yaa horta dagaalkii dhacay iyo wixii soo sanay wakaa Maxamed Cali, Maxamed Cali baa soo qoray, Maxamed Cali baa soo qoray. Sanay ninay dhahaan oo ciidan wato iyo ninay dhahaan Jenaraal Indhacadde, war sanay soo Abgaal maaha, aad iyo aad, iyo ninay dhahaan Indhacadde yaa horta ciidan magaalada la soo galay. Nimankii mucaaradka ahaana arrintaasi beri bay ka istaageen oo waxay yidhahdeen: "Annagu raggaa mas-uul kama nihin, annagu raggaa mas-uul kama nihin, annaga musharaxiin baanu nahay, siyaasadda qalin baan ku dagaalamaynaa." Halkaasi baashu maraysaa, dhegaysta.
Beesha caalamka maalin dhowata international community markay shireen ee warbixinta Soomaaliya la gudbinayey, beesha caalamka warbixinta Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, ninka UN-ta Soomaaliya u soo dirsatay iyo ninka African Unionta Soomaaliya, ma garanaysaa, u joogo ee la wada fadhiistee la wada hadlayay, nimanka mucaaradka ah daah mugdi ah baa dul fuulay, daah mugdi ah ayaa dul fuulay. Beesha caalamkii waxay ku shaabadaysay oy tiri, dhegaysta, oy beesha caalam ku shaabadaysay in nimankaa musharaxiinta ah ay ka amar qaadanayeen maleeshiyaadkii dagaalka ka ruday meesha la yidhaahdo Muqdisho, maleeshiyaadkii dagaalka ka ruday meesha la yidhaahdo Muqdisho inay ka amar qaadanayeen nimanka musharaxiinta ah. Dhegaysta hadalka. Nimanka musharaxiinta sheegtay maanta wax kale kamaysan doodaynin oo maanta waxay ka doodeen daaha mugdiga ah ee korkooda beesha caalamku ay saartay oy Soomaali oo dhanna arkaysa inay daaha iska qaadaan. Dhegaysta hadalka. Waxay yidhaahdeen, annagu mas-uulka maana ahayn nimankii, ma garanaysaa, ee hubka soo qaatay ee dagaalka ka ruday Muqdisho. Waxay yidhaahdeen, annaga mas-uulka maana ahayn nimankii hubka watay ee dowladda ciidankeeda ee iska hor imaadeen, mas-uulka maana ahayn. Dowladda Soomaaliyana waxay tidhi, oo markaa Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku matalaya dowladda federaalka, wuxuu yidhi Indha Cadde dhowr jeer buu idaacadda ka hadlay, Indha Cadde dhowr jeer buu idaacadda ka hadlay. Wuxuu sheegay inay, magaranaysaay, amniga mas-uuliyiinta musharaxiinta ah, mas-uuliyiinta uu amnigooda sugi doono yuu idaacadda dhowr jeer ka sheegay baa la yidhi. Cabdiraxmaanow, kamaada hadal baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, kamaada hadal baa la yidhi. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariifow, kamaada hadal baa la yidhi. Adu ragga waa garrameen, raggu waxbaa la isla gedgediyey, cirkaa la isla aaday, waa la wareegay. Nimankii waxay yidhaahdeen, ninka la yidhaahda Jenaraal Indha Cadde annagu mas-uul kama nihin bay yidhahdeen, annaguna maana soo dirin bay yidhaahdeen, annaguna hubka umaana soo dhiibin bay yidhaahdeen. Waxay la soo shirtageen cajalad u darraato duubay ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cajalad uu darraa duubay maruu saxaafadda la hadlayey ee uu yidhi, annagaa mas-uul iska ah ee dad ciidan wata iyo dad, ma garanaysaaye, dagaal oogayaaliya waxaa weeye codkanaga kuma hadli karo. Waa gooruu dhibkii dhacay buu Xasan, ninka la yidhaha Sheekh Shariif, bahashaa ka hadlay. Dhegaysta marka. Gooruu dhibkii dhacay oo ciidankii dowladdu ay isdifaaceen oo nimankii waaloodhada ahaa, ninka Sanay la yidhaahdo iyo ninka Indhacadda la yidhahdo, ciidankoodii laga adkaaday oo nimanka musharaxiintana afkooda ku hadlayeenay horay aysan u diidin, oy arrintii dhacday, oy beesha caalamku aragtay, oy ummaddii Soomaaliyeed aragtay, iyo ninka Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo idaacadda la hadlay. Wuxuu yidhi, annaga musharaxiin baanu nahay, bannaanbax nabadeed baan doonaynaa, hub ma wadanno. Goormuu yidhi marka Sheekh Shariif? Wuxuu yidhi markay dhibku dhacay kadib yuu arrintaa idaacadda la wadaagay. Isku soo duduub, qodobka ugu muhiimsan kaa weeye, qodobka ugu muhiimsan waa kaas weeye, kan guddiga loo xil saaray inay soo baaraan wixii dhacay. Wixii dhacay markii si wanaagsan, guddiga waa lix buu ka kooban yahay, malinay saddex iyo saddex, markii si wanaagsan oo qurux badan oo fiican ay waraysi u qaadaan oo dabagal u sameeyaan oo Indhacaddiya Sanayna loo tago oo waraysi laga qaado oo arrinta la xaqiiqsado oo siday tahay loo xaqiiqsado, ummaddan loo soo bandhigi doonaya beesha caalamka ama mucaaradkaa ku geli doono. Sana iyo ninka la yidhaahda Indhacadde waxay si toos uga amar qaadanayaan musharaxiinta ay horay u yidhaahdeen amnigoodaa sugayn, ama Sanay ninka la yidhaahdo ama Indhacadde ninka la yidhaahdo yaa waxaa weeye dhihi doono annagaa iskanaga u socon. Markaana dowladdaa la xisaabtamaysay, dhegaysto, markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa waxay ula xisaabtamaysaa ninka la yidhaahda Indhacadde iyo ninka la yidhahda Sanay yay dowladda soo qabanaysaa. Mas-uuliyaddii waxaa qaadaya wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari, wixii ka dhacay Muqdisho mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dagaal ooga Indhacadde. Waa la soo xirayaa, waxaa la geenayaa meesha uu ku xidhan yahay Roobow waxaa la geenayaa meeshuu ku xidhan yahay ninka la yidhaahdo odagii ahaa Daahir Aweys. Meeshuu ku xidhan yaha la geenayaa, meesha uu ku xidhan yahay Daahir Aweys iyo Roobow iyo dilaayaashii Al-Shabaab iyo kuwii dalka Soomaaliya burburinaya meeshay ku xidhan yihiin ayaa la geenayaa. Xasan markaasaa la ogaan inuu Indhacadda mas-uulka ahaa. Sheekh Shariif markaasaa la ogaan inuu Sanay mas-uulka ahaa. Maqlaysa wareeda? Aad mii maqlaysaa? Farmaajo kama guulaysanaysaa. Nimanka mucaaradka waxa ay rabaan keliyana waxaa weeye in title-ka fuulay iyo go'a mugdiga ah ee dushooda saaran ee ah in, ma garanaysaaye, maleeshiyaad ayaga ka amar qaato, maleeshiyaad ayaga ka amar qaato oo hub wato inay magaaladii soo weerareen 19-kii bisha markay ahayd saacaddu 1 a.m. in the morning, in maleeshiyaad ka amar qaata nimanka la yidhaahdo mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka ay magaalada soo weerareen, iyo inay nimankan mucaaradka beri ka yihiin oo yihiin niman siyaasiyiin ah oo maleeshiyaad ka amar qaatana aysan jirin, oo maleeshiyaad ayaga amar ay siiyaanna aysan jirin. Labada unbaa la caddeen, labada arrimood unbaa la caddeen. Oo nimankaa waxaa la odhan nimanka musharaxiinta ah ee isu tagee bahoobay ee isku reerka ah wax ay amar ay bixiyeen ma jirto, mas-uulna kama aha wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa la wada hadli, Soomaalidu way istaqaanaa, dib baa la isugu noqonoo waa la wada hadli. Ama ninka la yidhaahda Indha Caddaa si toose idaacadda intuu u yimaado wuxuu odhan: "War anigu waxaan ahaa head of the security nimanka musharaxiinta ah." Dhegaysta, nimanka musharaxiinta ah ee bahoobay waxaan ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee amnigooda sugayay ayaan ahaa, oo waxaa amarka i siiyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa i siiyey yuu odhan. Dhegaysta, ama wuxuu odhan: "Iskay baan u socday." Markuu yidhaahda "Iskay baan u socday", markuu yidhaahda "Iskay baan isu soo xilqaamay", Indha Cadda waa xarig. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda dalka Soomaaliya ugu sarrayso yaa warqad waxay soo goynaysaa warane warranty oo lagu soo xiro ninka la yidhaahdo Jenaraal Indhacadde ama dagaal ooga Indhacadde. Waxaa la arki markaa inuu Sheekh Shariif dareen uu yeesho. Waxaa la arki markaa inuu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dareen yeesho. Ama waxay noqonayaan niman siyaasiyiina oo qalinka iyo idaacadaha ku dagaalamo, ama waxay noqonayaan waxay hadda diidan yihiin ee dusha ka saaranay rabaan inay iska dulqaadaan ayay si toosa u noqonayaan. Halka labadaas qodobkaasa ugu muhiimsan, labada arrin lagu heshiiyo. Qodobka kale ee mudaaharaad baa dhici iyo waa la mudaaharaadi iyo oo dowladda waa fasaxday, dowladda waa fasaxday. Shuruudda ay ku xirtana waxaa weeye inaysan hubna soo qaadan, qoryana soo qaadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha dalkeenna Xundubay iyo Cumar Finish iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkooda in, ma garanaysaa, ee waddooyinka loo furo oo si nidaamsanoo qurux badan oo deggan ee mudaaharaadkooda u dhaco, intii u soo baxayso iyo intii ka qayb qaadanaysa mudaaharaadkooda si deggan loo daawado. Haddii la taageerana waa la taageeray, haddaan la taageerinna lama taageerino, cidno ma soo bixin. Afartooda ha iska qaylqayliyaan, taa dhib badan kama taagno. Nimanka musharaxiinta sheegtay arrintay ku dagaalamayeen maanta waxay ahayd, arrintay maanta ku dagaalamayeen waxay ahayd inay iska dulqaadaan magacan fuulay ee ahaa in nimanka musharaxiinta ah hub ay wateen, maleeshiyaad ay wateen. Taasay rabeen beesha caalamka inay u muujiyaan. Tiina waa socon weysay, tiina socon mayso. Dowladda raalligelin waa diidday inay ka bixiso, way diidday dowladdu inay raalligelin ka bixiso oy tidhaahdo waan khaladannay ama sidan baa dhacday ama noocan baa dhacday. Dhici mayso. Guddi baa loo xil saaray, Bashiir Goobe oo taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed ah, rag horetoo, ma garanaysaa, ee saraakiil ciidan ah, rag Soomaali weyn ay ku kalsoon tahay yaa loo diray, ma garanaysaa, ee qolada mucaaradka dadku jiro. Maxaa dhici marka? Baaritaankan muxuu yahay marka? Baaritaanka waxa uu yahay waxaa weeye in, ma garanaysaa, loo tago ninka la yidhahda Sani, labada ciidanka magaalada soo weeraray ee soo galay ee hubka watay ee xabadaha dowladda ciidankeeda la dhacaya. Wuxuu ahaa ciidan uu hogaaminaya ninka la yidhahdo Indha Cadde, oon caddeen u baahnayn oo idaacadaha laga daawanayo, iyo nin la yidhaahda Sanay oo hadda magaciisa la ii sheeg aan u malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ninna markii beelbeel iyo reer la tago.
Ninka Sanay la yidhaahdo iyo group uu watayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif bay isku cid yihiin oo isku jifayeen. Ninka la yidhaahdo, ninka Indha Cadda la yidhahdana waxay isku jifo hoose yihiin ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Beesha caalamkii iyo waddamadii Soomaaliya saaxiibka lahaa iyo magaraysaa daneeyaasha Soomaaliya, waayihii arrintan ay socotay, xaaladdu ay socotay iyo habeenkeedii iyo subaxeedii, sidaasaa magaraysaa ee la isu garab dhigay. Indha Cadda waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeerkiis bali waa dagaal ooga hore oo la ogyahay, ciidan buu haystaa, hub buu haystaa, wixii uu duubay baana ummadda la tusayey oo beesha caalamka la tusayey. Cabdiraxmaan tii baa tuko cambaarle ku noqotay, tii buu rabaa inuu iska dulqaado, laakiin ama in adeerkiis bay kala go'ayaan oo beesha caalamka isu dhowaanayaan oo xaqiiqdan loo tagay Cabdiraxmaanow, ama in adeerkiis ninka la yidhaahdo uu ku faano ee la yidhaahdo Indha Cadde yay isku dheganaayeen, isku dheganaanayaan oo ilmaadeer sii ahaan doonaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur beesha caalamka kala tegi doonaan. Nimanka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif isku reerka, ninka la yidhahda Shalay oo in adeerkooda hub wato oy maanta ku faanaan, yay kala dhiman doonaan oy kala tegi doonaan oo beesha caalamkay isu dhowaan doonaan, ama beesha caalamkay kala tegi doonaanoo ninka Sanay la yidhaahdo oo ilma adeerka yihiin ayay isu sii dhowaan doonaan. Baasho halkaasii taagantay. Dowladdii diidday oo diidnay, haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaan diidnay oon diidnay in, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya raalgeli ka bixiso difaacii ay u gashay inay ummadda Soomaaliyeed difaacdo, difaacii ay u gashay qarannimada Soomaaliyeed inay ciidankanaga difaacaan. Way diidday Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya arrintaa way diidday. Dhegaysta marka, hal yar arrin yar baa ku jirta oo la dabageli doonaa. Waxaa la fiirin doonaa oo si cadaalad ah oo wanaagsan oo aanan buuq iyo deg deg fara badan uusan ku jirin yaa si yaro hoose loo fiirin doonaa nimankan musharaxiinta hoteelka ay degganaayeen ee la yidhaahda Maa'idda ex Naasa Hablood, oo nimanka musharaxiinta ku noo markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa deganaa Sheekh Shariif, in xabaddu si toosa halkaa ugu dhacaysay iyo inay xabaddu isweedaarsanayeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, taasna waa la fiirinaya. Rag baa meesha ku ceeboobi doono, rag waaweyn oo siyaasiyiina yaa meesha ku ceeboobi doono. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan xabad toosa ku rudin hoteelka ay dadka shacabka degganaayeen. Taasaa xaqiiqda ah. Waxaa dhacday laakiin maleeshiyaad uu wato ninka labada nina hadda ka hadlay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay iska horimaad u dhacay, lagana guulaystay cadowgii maleeshiyaadka ah, laga guulaystay cadowgii maleeshiyaadka ah, laguna soo afjaray daqiiqado yaroo kooban lagu soo afjaray. Taasa xaqiiqda ah. Laakiin reality tagi Soomaali waxaa weeye laba qodob. Hadda idaacadda waad dhegaysanaysa, Cabdiraxmaanna waad maqlayseen, dowladda federaalka ninka Maalumi la yidhahdo xukuumadda u hadlayana waad maqlayseen. Laba maantoo dhan waa la fadhiy, waa la buuqay, shaahan baa la cabiyay, cuntaa la cunaya, baq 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 baq. Dowladdii caalamkii waa nagu darteeray, caalamkii waa nagu dheganaayay, waa saa weeye, raalgelina siiyay, waa magaranaysaa. Madax ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "War nimankiinan doorashada waxa aad doodda aad ka qabtaan bal keena, bal raggu ha heshiiyo oo doorashadu aan dhahna doorashada sidan weeye, qodobka ha laga bedelo ama noocan weye, ama doorashada doodda aad ku darsanaysaan noo sheeg." Nimanka niman doorasho u socdaba ma aha. Niman doorasho inay ka hadlaan iyo qaabkay uga qaybgeli lahaa inay uga hadlaan diyaar u ah maba ahaba. Lagu maysa soo hadal qaadan. Waxay yidhaahdeen oo inooga weyn oo inooga weyn oo inooga weyn bay yidhaahdeen. Doorashada waxaa inooga weyn inaan ka horta mudaharaad qabsannoon isxaqiijinna annagu oo noo fasaxdaan inuu mudaharaad ka dhaco Muqdisho, oon is ogaanno annagu in nala jecel yahay iyo inaan nala jeclayn. Wallaahi been maaha, sidaasay yidhahdeen. Noo sii daaya oo noo fasaxa mudaharaadka. Waa yahay baa lagu yidhi, laakiin looma baahno qori iyo xabad iyo wixii habeen hore dhacay iyo wiilal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inay naga dhintaan looma baahnaa lagu yidhi. Waa yahay bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi guddi isku dhaf baan samaynaynaa oo amniga muhiimadda ugu weyn waa amniga, inaysan raggii maalin dhaweeto ee magaranaysaa hubka watay waxa aysan soo bixin. Taasaa Soomaali iyo dowladda Soomaaliya ugu weyn. Tiina ragga waa oggolaadeenoo haye waa ku qanceen. Taa halkaasaa la dhigay. Qodobka labaadna waa idiin sheego, raggan beesha caalamka iyo international community horta waxaa weeye waa la calaamadaystay. Waxaana la calaamadaystay maalintii 19-kii ee February ahayd. Ayaga qorshahay rabeenna wuxuu ahaa 19-kii inay qabtaan mudaharaad oy dad soo saaraan oy buuqaan bay rabeen. Qorshaha U horreeyey ayagu wateen kaasu ah. Beesha caalamka oo 2 maalin kadib kulmaysay oo magaraysa arrimaha Soomaaliya looga hadlayana in lagu soo hadal qaado oo magaraysa ismuujiyaan ayay rabeen. Arrintu habeenkii bay fashilantay. Markay 1dii habeennimo maraysa iyo arrintu fashilantay oo ninkii Indhacadda ahaa iyo ninkan kale Sanay la yidhahdaa ciidan magaalada la soo galay, qarab waa la qarbuday magaaladii. Nimankii markay beesha caalamku wada hadashay ee beesha caalamku wada fadhiisatay, nimankii waxaa lagu shaabadeeyey inay magaranaysaaye maleeshiyaad iyo hub iyo qoryo iyo dagaal dalkii Soomaaliya ee la damacsay. Cabsi badan baa beesha caalamkii gashay, Soomaaliyana cabsi fara badan ba gashay. Nimankii shaabaddaasa horta ku dhacday ogaada. Shaabaddaas siday isaga qaadaanna, maalin dhoweeta shirkan shirkii ka horreeyey waatay yidhahdeen dowladda raalligelin ha ka bixiso. Siduu wiilkayga Harmacad u shaqeeyo iyo gabadhayda Danab u shaqayso iyo wiilkayga magaraysaa Gorgor u shaqeeyo, sideen u mooraal dilaa aniga? Sideen niyadda oga jibiya aniga? Sideen u idhaahdaa asagoo shaqadiisii qarannimo ee waajibka ku ahayd gudanayo qalad buu galay? Sidee loo yidhaha? Qalad ma gelin ciidanka Soomaaliyeed, qalad ma gelin. Waxay difaacayeen qarannimada Soomaaliyeed oo lagu soo duulay. Ciidanka Soomaaliyeed waxay difaacayeen qarannimada Soomaaliyeed oo uu ku soo duulay ninka Sanay la yidhaahdo, oo uu ku soo duulay Warlord Indhacadde ayay ka difaacayeen. Dhegeysta hadalkaa, hadalka aad u dhegeysta. Dhihi maayo marnaba, dowladdana dhihi mayso ciidanka Harmacad iyo ciidanka Gorgor iyo ciidanka magaranaysa ee Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaacaya qarankooda, oo difaacaya qarankooda, oo shaqadoodii waajibka ku ahayd gudanayo ayaa khaldamay. Cabdiraxmaanna laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Mucaarad fashilmay laga yeeli maayo. Laakiin maadaama nabadeed nabad loo baahan yahay, maadaama inay doorasho dalka Soomaaliyeed ay ka dhacdo loo baahan yahay, waa lala fariistay raggi, waa lala garramay raggi, waxbaa la weydiiyey raggi. Wixii ay soo bandhigteen yaa la fiirinaya. Marka labadaa qodob wey. Anigu wax baan fasirayaa siday tahay yaan idinku dhigaya. Laba unbay mid tegi, laba unbay mid tegi. Dhagayso mucaaradow, Xundubay, Xundubay iyo Xundubay yandhi, Xundubay wasiirkayga magaraysaa, Sanay, Sanay iyo Indhacadda, Indhacaddii. Adeer, dalka qaran baa ka jiro, dalka ciidan buu leeyahay, dalka dowlad Soomaaliyeed oo sharafteeda iyo karaamadeeda soo noqotay ayaa ka jirta. Guddigan bannaanbaxa macno badan keeni maayo. Guddigan bannaanbaxa nimankan ha ismuujiyaan. Cabdiraxmaanow, bannaanka iskeen. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuudow, bannaanka iskeen. Balaarka shacabka idiin soo baxo ee u bareera COVID-19-ka idinka arka. Sabtiduu idiin dhacayaa, waa la idiin magaraysaa, la idiin fasaxay. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye, walle inaadan Farmaajo, Farmaajo walle iyo bille inaadan ka badbaadayn. Cabdiraxmaanow, Farmaajo walle iyo bille inaadan ka badbaadayn. Khayrow, Farmaajo walle iyo bille inaadan ka badbaadayn. Dhegaysto, raaligelin ha la bixiyo, ha laga ciidanka qaranka Soomaaliyeed sidee hawshiisa u qabsada raaligelin looga bixin? Laga bixin maayo. Laba unbay mid tegi, laba mid unbay tegi. In nimanka la yidhaahdo markii baaritaan la galo oo waxii la baaro, waraysi baa la qaadi, baaritaanka laguu sheegi, guddigan la magacaabay dhinacna dowladda ka socda, dhinaca nimankan magaraysa dhexdhexaadka ee mucaaradkii hal iyo labaa ugu jirto, waa la tegi oo waxaa loo tegay ninka la yidhahda Indhacadde. Indhacaddow, waraysigana isu diyaaride. Indhacadde inuu yidhaahdo oo afkiisa uu ka qirto, uu yidhaahdo: "Anigu iskay baan u socday oo ciidan u soo qaatay oo aan u weeraray dowladda federaalka Soomaaliya," inuu yidhaahdo. Sanay baa loo tegi. Inuu yidhaahdo: "Iskay baan u socday, ciidanka iskay baan u watay, Kaaraan ciidanka iskay baan u keenay, Xasanna ima soo amrin, Sheekh Shariifna ima soo amrin, cidna ima soo amrin, keligay baa socday," inuu yidhaahdo. Maxkamadda gobolka Banaadir go'aan bay qaadanaysaa markaa. Maxkamadda gobolka Banaadir go'aan bay qaadanaysaa markaa iyada. Dowladda iyo mucaaradkana waa isu soo dhowaanayaan oo gar Ilaahay bay taqaanaa. Markay maleeshiyaadku yidhaahdaan arrinkaa, dowladda waxaa weeye nimanka marka guddiga baaritaanka waxay soo saarayaan oo ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka loo caddeen oo la odhan nimankan mucaaradka, nimankii maleeshiyaadka ee meesha soo weeraray dowladda Soomaaliya ee weerarka ku soo qaaday, amarkama aysan qaadanayn nimanka musharaxiinta. Beesha caalamka marka daahi mugdiga ahaa Wax yar sidaa inta uga yar qaado yaa la odhan. Marka nimanka mucaaradkaa bal "Hello, how are you? Hello" baa la odhan. Ama Indha Cadde iyo ninka la yidhaahda Sanay way baxsanayaan oo waxay ka baxsanayaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, laakiin waran baa loo goyn oo ma garanaysaa meel walba inta adduunyada ka tagaan waa la soo qaban. Dhegeysa dalka. Ama nimankaa ninka Indha Cadde la yidhaahdo yaan lafihiisa iyo noloshiisa badbaadsan oo wuxuu odhan waxaa amar toosa isoo siiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon isku reer nahay, oon Habar Gidir isla nahay, oon Cayr isla nahay, yaan difaacayo amar isoo siiye odhan. Oo markaas waxaa weeye dowladda federaalka nimankan waxay la ordayeen iyo qaylidii iyo buuqay iyo hawshay wateen in Cabdiraxmaan beesha caalamku daah mugdi oo weyn ay sii saarta zuqm oo la yidhaahdo waa loo weeyena dhaafiya. Salaanta xataa kaga qaadi doona, salaanta xataa ka qaadi mayne inaan dhaafiya Cabdiraxmaan Shukur. Ninka Sanay la yidhaahdo oon u malaynaya inuu yahay Abgaal, qabiilkiisa ma hubay soo qoro. War Sanay soo Abgaal maaha? Ninkan Kaaraan baa ciidanka uu soo dhigay habeenkii lahaa ee magaranaysaa ciidanka baabuurta Cabdibilah la warwareegayay ee Makaal Mukarama la orordayay ee marna hoteelka Maa'ida tegayay. Soo nin Abgaala maaha? War soo qor arrintaas inuu Abgaal yahay. Kolley waa un nimankan mucaaradka reerkooda wey. In ninkaa intay guddigan baarista sameynaya u tagaan oo uu yidhaahdo anigu uu isbadbaadiyuu yidhaahdo anigu waxaa amar isoo siiyey oon isku reer nahay ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa soo amray inuu yidhaahdo. Dhegeysto marka arrin kalaa marka meesha ku jirto. Ninka la yidhahda Sheekh Shariif mag buu raadinaya. Hadalkan waa sire, dhegeysto. Ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed darawalkiisii asaga fiiriye, raggan fashil weyn bay ku socdaan, way qarqaranayaan. Idinku idaacadaha la idinka sheegi maayo, laakiin anaa idiin sheegay, dhegeyso. Ninka la yidhahda Sheekh Shariif meesha maanta doorasho iyo mucaarad iyo dowladnimo iyo dalka inuu hor u socdo la rabay, maleeshiyaadkii dhintay ee dowladda soo weeraray ayaa waxaa ku jiray ninka Sheekh Shariif la yidhaha darawalkiisa. Allah u naxariisto, waa inaga hooseeya maanta oo magaciisa iga maqana. Soo qor ninka darawalka u ahaa Sheekh Shariif ee ku dhintay raggii habeenkaa dhintay ka midka ahaa, magaciisa soo qor. Ninkaasaa meesha ku dhintay iyo ciidan dhinaca magaranaysaa Sheekh Shariif ka soo jeedo Harti Abgaala meesha ku dhintay. Ciidankaa waxay waardiye u ahaayeen ninkii la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif mag buu raadinayaa, daliilna uma hayo sababta ninkan dagaalka dhacay habeenkaas dhacay ee xabadda ugu dhacday. Dhegeysa halkaa. Xabadda sababta igu dhacday iyo qaabka xabadda ugu dhacday ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma fasiri karo, laakiin xabad hadday dhacdo, dagaal ciidan uu jiro, raggu xabadda way ku dhacdaa. Dhegeysa halkaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi aniga mag reeraha wiilkan reerku ka dhintay iyo askartii la socota reerku ka dhigtay, horta dowladda mag ha isiiso, mag ha isiiso. Yuu la soo istaagay shirka. Dowladda waxay ku tiri war dagaalba meesha dhacay, maleeshiyaad baana dowladda soo weerar, ma garanaysaa? Meesha hadday xabad kama ah ay ku dhacdo oo xabad kama ay ku dhici lahayd, waxaa weeye oo bannaanka ugu tegi lahayd oo askari dowladda ka tirsan uu xabad ku dhufan lahaa, waxaa weeye waa magta waa laga wada hadlaa. Wuxuu yidhi maye, mag halaysiiyo. Waxaa lagu yidhi marka arrintan halkaa markay marayso oy bartaa taagan tahay oo ay ku fashilmi doonaan, waxaa weeye sababta soo gelisa darawalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalka soo geliyey oo arrin bannaanka hadda u soo baxay, waxa dagaalka soo geliyey ee xabadda ugu dhacday ee ugu dhintay Sheekh Shariif baa laga rabaa inuu caddeeyo. Ilaan 1dii habeennimo ciidanka weerarka soo qaaday ee ciidanka dowladda ku soo qaaday ciidan weerar bay ahayd. Idaacadaho dhan baa laga wada daawanay, social media nimanka ka qaaqleeyo ee nimanka taageeraad Kaaraan baan qabsanayay, intaan qabsanayay, baashi baan samaynayay kan ku hay. Halkaa markay marayso horta Sheekh Shariif caddeemo badan baa laga rabaa. Waxaa la waraysan doonaa ciidankii la socday ninka darawalkiisa iyo sababta keentay baasha keentay yaa horta la isdabageli doonaayo. Baaritaan sax baa dhici doona. Baaritaankanna meel kale looma wado oo Soomaaliyay idinka idiima soo socoto. Waxaan la soo baari doono hadalkan iga qor, waa la baari, waraysi baa dhici. Waa weliba nimankan waraysi marka laga qaadayo cadaladaa laga duubaya caddeena. Ninka la yidhahdo Indha Cadde, ninka la yidhahdo Shalay, cadalada caddeen baa laga duubayaa. Cadaladahaasoo waraysi looga qaadayo la leeyahay siday wax u dhaceen, amarka yaad ka qaadataa? Ninka la yidhahdo Indha Cadde sanayow, amarka yaad ka qaadataa? Sheekh Shariif oo darawalkaagu sidee bay xabadda ku dhacday? Maxaa dagaalkan habeennimada ku dhacday?
Yaa xabadda ugu horraysay ruday? Yaa laisdabageli? Xabadda ugu horraysay yaa rudaa laisdabageli? Aad iyo aad. Halkaa baashu markay marayso oo halkaa taagan tahay, Farmaajo adeer ka guulaysan maysaan. Wallaahi baadan Farmaajo ka guulaysanaynin, wallahi baadan Farmaajo ka guulaysanaynin habeen, wallahi baadan Farmaajo ka guulaysanaynin maalin, casarna ka guulaysanaynin. Dowladnimada Soomaaliya cirkaa marayso, way tagi, cirkaasay gelaysaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, adeer macaan, idinkaa iskeenay bandarkan. Ha doorashada way dhacaysaa. Doorashada shirkii 17-ka Sebtembar Muqdisho ka dhacay wixii lagu heshiiyey yaa lagu socodsiinayaa. Qabqabtan iyo khilaafkan iyo waxanna meeshay ka timid baa baaritaan lagu samaynaya. Ee dowladda federaalka Soomaaliya inay tiraahda Indha Caddo waa xabsi, waana la xiri. Ninka leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur waa in adeerka ceer buu kuleeyahay, adna ceer baa isla tihin. In adeerka adaa ku ruda Indha Caddow dhegaysa daariga hadda aad ii dhegayso. Indha Caddow, laba unbaad mid tegi: inaad isbadbaadisid oo in adeerka aad ku markhaati furtid oo tidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa amarka ka soo qaata, waa inaad tidhahdaa, ilaan bil ka hor baadaa sheegay inaad mas-uul ka tahay musharaxiinta amnigooda, oo tidhaahdid amarka iyo shaqada aan ku diray iyo magaranaysa ciidanka aan wata waxay si toos u hoos tagaan ninkaa in adeerkaya ceer bay hoos iyo hoos tagaan. Adeer Xasan Daahir Aweys buu xiraye oo kaa awood badnaa Indha Caddow. Aad iyo aad meeshii lagula rabay aad maanta taagantay. Ama Cabdiraxmaan baa badbaadi oo siyaasi ka madax bannaan qoriga iyo xabadda noqon, ama Indha Caddow adaa waxaa noqon nin la amray, askari la amray baad noqon. Ma garanaysaa? Askari la amray oo Cabdiraxmaan markaas waxaa weeye eedda beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya u qabtay yaa ku sii socon inuu yahay, ma garanaysaa, maleeshiyaad nin hogaamiyo, doorashada diyaar u hayn, dalka inuu burburiyana, ma garanaysaa, usoo tafxiita inuu yahay baad ku caddeen. Ama waxaa weeye, ma garanaysaa, aad iyo aad bannaankaasaa istaagi waxaad dhihi cidi soo marta male. Xasan Daahir Aweys ba lagu geen. Xasan Daahir Aweys oo kaa laandheeraysanoo, ma garanaysaa, Soomaali ciidan kugu awooda badnaa mar hogaamiye, maanta xabsi isaga jira. Halkaasaadna liinta kula cab ama liintaba iska dayno in adeerka baad ku markhaati furi sanay ninka la yidhahdo. Dhegayso marka adiga qanafiil daranqa awoodaha laan awoodaha kan leh dadaan difaacahoona magaalada unuka magaalada Soomaali ba iskale intii sharafta laheedna maanta way hogaamisaa. Sanayow dhegayso, adna laba unbaa mid tegi: inaad Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad isku jifatihiin ee badbaadisid oo tidhaahdid anigu amar ayagu ima aysan siinin, wax amarna kama qaadanin, ciidanka aan watay anaa la soo galay magaalada Muqdisho, inaa adigu isku qirtid oo tidhahdid anaa samaystay inaad tidhahdo, oo Xasan iyo Sheekh Shariif la yidhaahdo ciidankii magaalada soo weeraray wax war oo ay magaranaysaa ay ka hayeen ma jirto, oo la yidhahdo waa niman mucaarada bug iyo qalinkii iyo saxaafaday ku dagaalama leh, oo adigana liintaa lagu siin, oo wallaahi been maa, liintaa lagu siin. Xasan Daahir Aweys iyo Indha Cadda meeshay galaan badnaanda gelaysaa. Horta waxa lagu heshiiyey waa intaas, ha ku wareerin. Nimanka mucaaradka doorasho maanta kamaysan doodin, kamaysan hadlin. Ilma magaranaysaa ummadda Soomaaliya wax dan u ahna maanta ma aysan magaranaysaa miiska soo saar. The only qodobka ugu muhiimsana kaas waa mudaharaadkana midaan qoryo wadan baa dhici, waa la arki doonaa, ummadda Soomaaliyada tviyada ka daawan doonto. Bal inta u soo baxdee Muqdisho dhan u soo baxdo oo ay yihiin, ma garanaysaa, niman la taageersan yahay oo Muqdisho dhan ay taageersan tahay ay yihiin, way ku soconayaan oo laandheerayaal way hooshooda hor bay u soconaysaa oo inay ismuujiyaan barna waa la. Hadday ummadda reer Muqdisho coronavirus intay ka cararaan ee yidhahdaan corona dooni mayno, inaan u dhimanana dooni mayno, mucaaradkan xabadda ka cararay ee fuliyiinta ahna, ma garanaysaa, ee ku daba feeli mayno, ee Imaaraadka u shaqeeyo ee Kenyaanka u shaqeeyo ku daba feeli mayno hadday yidhaahdaan, ayaguna xaafadooda iska tegayaanoo afar soo istaagta daljirka daasonaa kaa macno badan male. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye raggii madaxay maanta iskula jiraan, raggii mucaaradka sheeganayay ee beesha ku midoobay ee reerka ku midoobay. Adeer macaane, waxaa weeye maanta anaa isbadbaadinayay maraysaa, anaa isbadbaadinayo ayay maraysaa in Indhacadda la xiro iyo in, ma garanaysaa, nimankan beesha caalamka waxay ka aaminsan tahay ee ah inay maleeshiyaad hoggaamiyaan oo niman hubaysan yihiin, labadaa unbay ku socon. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina adeerkiis uu xabsiga geeyo ninka la yidhaha Indhacadda, nimanka Sheekh Shariif iyo, ma garanaysaa, Cosobliya inayn adeerkood sanay ee qoryaha u dhiibeen ay xabsiga geeyaan, iyo inay ayagu beesha caalamku u aqoonsato niman, ma garanaysaa, wooloodhe ama, ma garanaysaa, inay noqdaan niman aan war ka hayninba maleeshiyaadkan, labadaas biyaan. Guddigan wax soo baarayo hyper baan idinka dhigan male. Guddigan wax soo baaray horta arrintaasaa loo diray inay soo xaqiijiyaan keliya Indha Cadde iyo Sanay iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday Inay raggan amar soo siiyeen iyo inaysan amar soo siinin keliya. Hadday amar soo siiyeen, dee wax laga wada hadlaya male, magaraysa? Sidee beesha caalamku u aqoonsatay niman hub wato oo ciidan watay oo hubaysan ee u ahaayeen baa loo aqoonsanaan. Haddaysan amar soo siinin raggii weerarka ku soo qaaday qarnimada Soomaaliyeed ee habeenkii 19-ka ahayd ay 1-dii fiidnimo, 1-dii habeennimo saqdi dhexe dagaalka soo qaaday, aysan amar ka qaadan, waxaa loo aqoonsanayaa niman nabaddiida, sida Al-Shabaab oo kaleetaa loola dhaqmayaa. Kii ka dambeeyana waa la soo xiraya, madaxa maska madaxaa laga jaraa baa layidhi, madaxaa laga wada goonaya, waxaa la xabsigaa la wada geenaya. Intaa keliya. Miyaad maqasheen wax kaleeto? Wax kale miyaad maqasheen? Wax kaloo laga hadlay miyaad maqasheen? Doorasho lagama hadal oo magaraysaa arrin kale ummadda Soomaaliyeed qusaysa lagama hadal. Rag isbadbaadinayo, beesha caalamka iska badbaadinayo keliya, rag beesha caalamka iska badbaadinayo oo in adeerkoodii shalay amarka ay siiyeen. Runta markaa Soomaali la wada hadlay ee runta laga wada hadlay ee xaqiiqda lasu sheegay, adeerta bahashu markay tagto, dhiidu ay tagto oo xaqiiqda dhabtu ay tagto, armacan nin walba wuxuu leeyahay anaa isbadbaadinay. Cabdiraxmaan maanta dee qori ma wado, lama xiri karo, laakiin beesha caalamka ee ogaatay ninkan inuu ina adeerkii hub watay, idaacaddana ka hadlay, Indha Cadda waa in adeerkii tay, idaacaddana ka hadlay oo yidhi Muqdisho annakaa unukaa qabsannay, Xamar waxaa weeye dowlad kama jirta yidhi, ee dagaalka ku dowladda ku soo qaadee lasoo afjaray, inuu yidhaahdo war in adeerkay iskiisu hubka u watay oo dowladda u weeraray, beesha caalamka iga saara liiska madow eed gelinaysaan, beesha caalamkoy iga saara liiska madow eed gelinaysaan, inuu yidhaahdo in adeerkii Indha Cadda uu meel cidla oga tago. Magaraysaa? Daahir ba meel cidla oga tageer. Aad yaa horta intaasaa Soomaaliya maanta ka dhacday. Soomaaliya wax kale iyo hoteelkii la joogo cuntada lagu cunayo wax kale kama dhicin. Halka qodobee yara dul saarnaa aan idaacadda lagu soo darina waxaa weeye ninka la yidhaahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo darawalkiisii ku dhintay dagaalkii habeenkaa dhacay ku dhintay, Allaha u naxariisto, qof Soomaaliyada Muslim bu ahaa oo dagaalkaa ku dhintay, inuu u raadinayay magdhow u raadinayay, wax mag iyo diyo u raadinayay, oo dowladdii ra'iisul wasaaraha ku dhahay war wixii dagaal ku dhintay annagaba ciidankanaga dad baa dhintay, magna kuma weydiinina, xabadda ciidankiina ciidanka dhinaca ka soo dhacday yaa ku dhacday bale. Marka magtani waxaad ka hadlaysa wax ummadda lala hortagi karo oo magaraysaa baasha la hor imaan kara maaha, adeer macaan, magaraysaa? Labadaas bay tegaysaa. Baashu waa qasan tahay, saasay u qasan tahay, way wararsan tahay. Horaan saaka markaan live ku jiraan idiin sheegay baashu inay qasan tahay oo wararsan tahay oo shir saxaafadeed iyo balaayo la qaban doono, shir saxaafadeed iyo iska dabaorad iyo ila meeraysiya buuq uu saa u socon doono oo la buuqbuuq doono, magaraysaa? Aadiya guusha marka ugu wanaagsan ee ugu fiican waxaa weeye inaanan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan iga daawanayo, Gorgor hadday yihiin, Danab hadday yihiin, Harmacad, inaanan wax raaligelinin laga dhiibaynin oo aanan waxba kasoo qaad laga soo qaadaynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeenkaa ku dhintay barta ee waxba kasoo qaad laga soo qaadaynin idin caddeynaya, oo dowladda wax raaligelin ah aysan bixinin. Dembiilayaasha weerarka idinku soo qaaday eed iska difaacdeen ee sida wanaagsan ee quruxda badan aad isaga difaacdeen, waad ku mahadsan tihiin, waa idinku garab taagannahay, dowladdana waa idinku garab taagan tahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Way idinku garab taagan tahay dowladda, muwaadiniinta Soomaaliyeed baa idinku garab taagan. Raaligelin bixin mayno, dowladda Soomaaliya raaligelin bixin mayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajibaadkiisuu gudanayay, waajibaadkiisuu gudanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay guusha ku dambaynaysaa waa Harmacad, waxay guusha ku dambaynaysaa waa Danab, waxay guusha ku dambaynaysaa waa magaraysaaye Gorgor. Dhegaysta hadalka, aad u dhegaysta. Indha Cadde iyo Sanay iyo maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar labaad baad soo xirxiraysaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Markuu baaritaanka soo dhammaado oo nimanka siyaasiyiinta isku qabiilka ah iyo maleeshiyaadka ay wateen ay madaxa isla galaan, madaxa isla galaan oy iscaddeeyaan oo yidhaahdaan annagu ma garanaysaayo aad iyo ama amar baan soo qaadannay ama iskanagaa u soo qaadannay, markaasaad amar labaad helaysaan Harmacadow, markaasaad Danabe amar kale helaysaan. Waa la soo qabanaya Indhacadda, waa ballan weeye. Indhacadda hadalkiisa uu war ma garanaysaa baaritaanka ka dhibto yay ku xidhan tahay xorriyaddiisa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.